Guud ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga dacallada dunida meel kastoo ay ka joogaan, Afrikada Bari inta ku filiqsan iyo inta dunida daafaheeda joogta, inta muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaashadaha hor fadhida ee daawanaysa, inta haddii surugala noqoto maqal ku heli karaysa ee nala socota, dhammaanba shucuubta Islaamka. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Helinada warbaahinta ayay tahay dhaqankooda iyo himiladoodaba in waqtiyadan oo kale, maalmahan oo kale iyo habeenadan oo kale inta la isku yimaado hal mar la kulmo, isla markaana bal lagu caweeyo, lagu madadaasho, lagu farxo, laysku waraysto caweyskan oo kale ah. Waxaa inoo dhammaaday sanad 2013 taariikhda milaadiga. Sanadkaasi waxaa ku xiga oo inoo bilaabmay sanadka cusub ee 2014. Waxay odhan jireen awowayaasheen, Ilaahuw sanadka tegeynaha raatidiisa naga nabadgeli, sanadka soo gelayana hirdidiisa naga nabadgeli. Aamiin.
Aamiin.
Waa mahadsantiin. Muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu ugu talagalay barnaamijkan sanadka cusub 2014. Wax badan baydan maqashaan. Barnaamijkani wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha koowaad ama labaad ama saddexaad, laakiin waxaan ku faraxsanahay sanadka cusub barnaamijkani wuxuu idinkaga imanayaa beerta weyn ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo telefishinka qaranka Somaliland ba ay leeyihiin. Waa barnaamij markaa aan ugu talagalnay ubaxyo nool, gulubyo nool, muusig nool, dhalinyar, rag iyo dumarba nool oo iyaguna uu ka muuqdo dhiigga fanku in ay ka soo wada qayb galaan. Waxaan leenahay oo aan barnaamijka ku furaynaa, aanan u horreysiinaya halkudhigadii iyo sadaradii koobnaa ee sanadkan dhammaanaya, dabayaaqadiisii iyo sanadkii curanayay aynu soo dhaafnay kal hore aan ku bilaabay oo aynu ku wada ducaysanaynay oo aynu lahayn: inkastoo sideedaba sanadka iyo bilaha iyo sitimaanka maalmaha iyo saacadda iyo mirirkuba mid waliba siduu noqon Alleheen u sugan tahay oo qalin baa saxiixoy Alleheen u sugan tahay, saadaale khayrna sanad iyo kuleenahay. Samowde ayaad noqon, xumasuuliyaad noqon, seermaweydo curatiyo sagal roob ayaad noqon, insha Allah waad noqon. Aamiin. Waa mahadsantihin. Barnaamijkan sanadka cusub iyo caweyska telefishinka qaranka Somaliland waxaa marti ma aha, laakiin waxaa mudanayaal ku ah fanaaniinta aadka u dhalinyarada ah, fanaaniinta curdinka ah oo aan isleeyahay wax badan bay boorka ka tumeen fanka, fanaaniin dardartooda iyo isku dubadhacsanaantoodu ay tahay wax qalbiga uu ku diirsado. Waa fanaaniinta magacooduba uu yahay Xidigaha Geeska, fanaaniin dhisan oo xeerar iyo shuruuc iyo maamul leh, si weyna nooga ajiibay barnaamijkan in ay muuqbaahiya qaranka ay ummadda af Soomaaliya ku hadasho usoo wada bandhigaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dheganuglaantooda iyo weliba iyada oo ay noo soo diyaariyeen heeso inta badan wada cusub oo ay ugu talagaleen munaasabadda tan. Ku dheeraan maayo, Xidigihii Geeska ayaa dhan walba iga fadhiya. Maxaa la odhan jiray, biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Ninkani waa hebel ama waa heblaayo odhan maayo. Bal hadda waxaan samayn doonaa dhinacayga bidix ninka shaarka casli, funaanada casli halka maqan fadhiya, waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan. Waanan isbaran doonaa insha Allah. Markaan isbaranana waynu isku heesi doonaa. Haye.
Maxamed Axmed Bakaal Ciro.
Maxamed Axmed Bakaal Ciro ayuu ku magac dheeryahay. Maxamed, intaanan ku dhaafin, Ciro melida oo ku arkaya, magacaas halku ka yimi?
Horta abiyo horena waa lai weydiiyey.
Way.
Aniga timahaygaa bunniya.
Haye.
Marka ayadii baa bixisay magaca.
Waa tahay, waa magaca waa timahaga ayaa ahaa timo dahabiya.
Ciradana waan magacan kasii hordegayo, markaasun baan la kowsan doonaa, waan sii
Waa magac iman doona. Way, gabadh baa ku xigta iyana fanaanada, waa tuma?
Ifraax Axmed Ciise, Ifraax Hargeysa.
Ifraax Axmed Ciise, Ifraax Hargeysa.
Haa.
Waayahay, Ifraax Hargeysa ayaan anaa kolley haa kula mid baan way. Waxaa ku xiga nin dhalinyaro ah, waa kuma?
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan baa la yidhaha, Hilaac buu ku magac dheer yahay. Barasho wanaagsan. Waayahay, gabadh kale iyana halkan isqoodhaadhinaysa, waa tuma iyana?
Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo.
Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo ayaa la yidhaha. Way, nin baa halkan agteeda fadhiya, waa kuma?
Maxamed Saciid Cabdi BK.
Waa Maxamed Saciid Cabdi BK. Way, anigu waa Abiib Iimaan Xasan, muqbaahiya qaranka Somaliland. Way, gabadh baa halkan fadhida, iyana haddii la ku run yahay foodo weyn halkan soo cumaamatay. Iyadu fanaanad ma aha, waa tuma?
Waxaad soo socotay maalin soo gaadhay.
Waayahay.
Waa Bishaare Cali Baando oo weliba ka soo kici tintay ilamaa iyo halkeede wadamadii barafka lahaa
iyo Ingiriiskii. Bishaaro Cali Baande, TV-ga Somaliland ee qarankana waa ku taqaaneen. Soo dhawow. Way, gabadh halkan waxaa fadhiya, cimriga Allaha u dheereeyo, ninka caawa Caji Cabdiwaraabaha fanka inoo ah. Kuma? Magac baan doonayay. Maxamuud Cali Burco waxa weeye fanaan weyn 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 oo aad loo yaqaan. Maxamuud, heestii dadku wada yaqaaneen ee lagu xadreyn jiray ee aad caanka ku ahayd maxay ahayd?
Ballaadhayahaygay calaf lagama dhunte kitaabaysu hindigay.
Dan dan darararan dan lalala. Waa ku garan. Gabadh baa ku xigta, waa fanaanada iyadu aan aad u garanayo, laakiin idina bal ila garta, waa tuma?
Waa Khadra Cabdisilimo.
Khadra Cabdisilimo, waayahay. Waa kusoo dhaweynana. Way, wiil baa ku xiga dhalinyaro ah agteeda fadhiya, microphoneka isna holan doona, waa kuma?
Mursal Muuse Cumar. Waxaan leeyahay caawa naafada caashiqee adduunka ma tahay mid ka mida naftiinu?
Naafada caashiqee adduunka ma tahay mid ka mid a? Way, waan kusoo dhaweynana Mursal, ninkii codka wanaagsanaa ee aadka u heesi jiray. Way, nin kalaa kusii xigay isna.
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi baa la dhaa, waa nin aad iyo aad fanaan mulaxan ee wax walba ah. Waayahay, gabadh baa ku xigta.
Asma Axmed Ismaaciil Asma.
Asma Axmed Ismaaciil, waa Asma yar baan odhan doonaa magaca dhalinyaradu. Waayahay, dhalinyarada u yaalla. Nin baa ku xiga wiila dhalinyaro ah.
Cabdiraxmaan Cabdi Cabdi.
Cabdiraxmaan Caydiid. Way, koofiyaddii labaad tii hore Maxamed Cali Burcay ahayd Maxamuud. Nin kale oo koofiyad xidhan baa jooga, waa kuma?
Waa Yuusuf Aadan Axmed, Yuusuf Jeego.
Yuusuf Jeego. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay dadka nala soconaya, Ilaahay sanadkan sanadkiisa iyo sanado kale oo badanba ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hana inooga dhigo sanadkii lagu reeyo, lagu barwaaqaysto. Barnaamijka waxaa suurtogeliyey soo saaradiisa mid waxa weeye Kiise Bashaaro General Trading Company oo shirkadaha caanka ee Hargeysa ka mid a. Midna waxa weeye shirkadda Asal Group of Companies la yidhaah oo iyana shirkadaha daabacaadda ee ugu waaweyn ee Somaliland ka mid a.
Sidoo kale shirkadaha ee barnaamijkan maalgeliya ee ka qayb qaatay baa waxaa ka mid ah shirkadda caanka ee internetka ee Somcable oo dhowaan dabcan iyaduna magaalada Hargeysa soo gaari doonta, waana waxayna ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee barnaamijkan noo maalgeliyey.
Iyagana waa u mahad celin doonaa. Waxaa kale oo xagga codadka iyo muuqalada maqaladiisa u mahad celin doonaa iyana Big Voice iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Deeq. Axmed Weli Ibraahim Furunle waa ninka isagu Ilaahay 10-ka farood inta uu barakeeyey marka uu wax tumayo aad la yaabayso. Axmed Weli haddii aan ku idhaa Axmed Weli Ibraahim Furunle ku sheego organkii muusigaaga, wuu ku sheegi lahaa, laakiin waxaa ka markhaati ka kici doona inta daawanaysa ee la socota. Barnaamijku wuu idiin furan yahay. Barnaamijkeenna maxaa waxa weeye, waxaa la odhan jiray yaa inoogu daaweyn, yaa inoogu waayeelsan, qofka shirka guddoomin jiray markaa geedaha hoostiisa la isku yimaado iyo xafiis iyo xarumahaba waxaa la odhan jiray yaa u weyn. Waxaan Xidigaha Geeska aad ugu mahad celinaya, waxay soo casumeen mid ka mid a tiirarka waaweyn ee fanka, ragga waqtigan sii nool aadka loo wada garanayo, Maxamuud Cali Burco, oo ay yidhaahdeen adigu caawa waxaad noo tahay tiirka aanu dhammaantayo duulimaadka ku nahay aanu daba socon doono. Waa soo hogaamay geel, maxaa la odhan jiray, geel duq baa loo tumaa baa la odhan jiray. Maxamuud Cali Burco hees buu leeyahay, heese badanna wuu leeyahay, laakiin hees waxa weeye beri bay qolo kaftameen oo markaasaa la Maxamuud Cali Burco heestaadii dhakhtar. Markaasa wuxuu warnayo, laakiin ma ogtihiin ninka 100 heesood leh ayuubaa kula dhuuqaa heestaa dhakhtar. Waa runtii, waa la wada yaqaanaa qofka dhakhtar maqlay ee af Soomaali ku hadla wuu garanaya Maxamuud Cali Burco. Laakiin caawa hees kaloo inoo haya Maxamuud, barnaamijkana adiga ayaan kugu furi doonaa Maxamuud Cali Burco.
Haddana way wada hurdaan, amada guur bay raban, haddana way wada hurdaan, uqiyo cilbay sidaan. Naftooda inay hodeen haween dooq bay lulaan, haddana hakad bay gashaan. Naftooda inay hodeen haween dooq bay lulaan, haddana hakad bay gashaan. Irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, warweyntayda aan jirtay hablaha ii heesayo halkina igaaga adha. Irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, warweyntayda aan jirtay hablaha ii heesayo halkina igaaga adha. Haraadadiigoo daran haddaad orod haw tiraa, haraadadiigoo daran haddaad orod haw tiraa, marnaba dulkan lahaanan. Had iyo jeerkay helaan ilwada iyagoo la tuman, sideen hooyola galaa. Had iyo jeerkay helaan ilwada iyagoo la tuman, sideen hooyola galaa. Irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, warweyntayda aan jirtay hablaha ii heesayo halkina igaaga adha. Irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, irdogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, warweyntayda aan jirtay hablaha ii heesayo halkina igaaga adha. Hamiga caashaqay hufan hiddaha dhaxalkeenaad, hamiga caashaqay hufan hiddaha dhaxalkeenaad, hoggaankay kala jaraan. Nolosha halis bay gashaan haddii loo galaana, xanaan xanaankaagay dilaan. Nolosha halis bay gashaan haddii loo galaana, xanaan xanaankaagay dilaan. Hidogloo adhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, Irdogloo hadhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, horweyntaydan jirte hablaha ii heesayo halkina igaga hadha. Irdogloo hadhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, irdogloo hadhac ku yaal hidiya dhaqankeeni hore, horweyntaydan jirte hablaha ii heesayo halkina igaga hadha.
Waa hagaag. Hablaha ii heesayo halkiina igaga hadha. Oo Maxamed waayeel baa maxaa hablaha dariiqa ugu dhaftay?
Waniyo beryaha saasaan isaga kala maqan.
Waa tay. Waa hagaag. Maxamuud Cali Burco, waxaan xasuustay sheeko aan maqlay baa waxayd berigii sonkortu qaaliga ahayd ayaa wadaadashaha loo soo kariyey. Deetana koobabkii markii laisku dhiidhiibay baa koob waxoogaa dhiman ayaa nin wadaada kusoo hagaagay. Deetana soo eegay buu wardi baa i socday qolada hore siiye. Waxaan uga socdaa haddii hortay lasoo qaban lahaa qofka heesaya oo Maxamuud Cali Burco anoo maagan cid kale la odhan lahaa, waxaan odhan lahaa wardi baa i socday bal kaadiya. Aad iyo aad. Maxamuud Cali Burco, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidii aad u heesisay. Imise baad qaaday Dhaktar Bayskuwen qoray?
Waxaan u malaynayaa inta caawa ee ag fadhida wax yar baa dhashay wakhtiga.
Way, sanadkii ku dhawaaq.
1976-kii baan qaaday.
1976-kii ayuu qaaday Maxamuud Cali Burco Dhakhtar Bayskuwen qoray. Adna weli ma dhaadin. Way, Maxamuud Cali Burco wuxuu yidhi kelmad baan odhanaya, kelmaddaasi aad soo hollatay maxay ahayd?
Waxaa horta ammaan iyo bogaadninba mudan bahda Somaliland National TV-ga iyadu hirgelinaysa furitaanka iyo siduu u gaari lahaa cid kastoo af Soomaaliga taqaan.
Wat.
Inta u dhalashay ma ciddii taqaanba inay daawadaan, dhegeystaan.
Wat. Way.
Waxaan aad ammaan iyo kalgacalba ugu haya guddoomiyaha kooxda
Way, Xidigaha Geeska.
Oo afka Xidigaha Geeska isagoo guddoomiyahooda igu martiqaaday galabta. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaanu dhaqan u leenahay oo jirta, qofkiina ma jeclaa intay maqlaysa iyo intay arkaysa inuu wax un qaato.
Wat.
Waxun iska daa, hataa wuxuu ahaa fanaaf wagash wagash yaro jilicsan. Qofna ma jecla. Haddaanan ku faanayn ma aan soo dhex fadhiistin.
Wat.
Waxaan weliba ku tala bixinayaa inta ila da'daa ama iga horraysay ee fanku abtirsata, waxaan leeyahay waa dad iyo koox iyo dhalinyaro ku dayasho mudan. Sababtu waxa weeye dawlad isu keentay ma jirto.
Wat.
NGO-yada iyo waxaan mashruuca loo qortana maba yaqaanaan.
Wat.
Yaa ilaa da'dooda iska aragta.
Way.
Dad bahaloobay maaha.
Wat.
Qof mushaar ka qataa dhalinyarada kuma jiro. Qof dawlad ku tiirsan kuma jiro. Cooperationkooda, isu tagooda, koox noqoshadooda waa maskaxdooda.
Wat.
Anu waxaan qabaa waxa wacan marka qofka in lagu ammaano da'dayda iyo waxa aniga faniga horreeyeyba. Waxaan kula talinayaa, war qof walowba intaad kari karto, hadday odhaah tahay, hadday music tahay, hadday hanti tahay, hadday adduun tahay, hadday dhiirigelin tahay even, waa inaan cagta saarin ummadda. Cidina beddesho wayna u baahannahay.
Waxaad leedahay waa ubax cusub oo dilaacay.
Annaga lafteeda jiri mayno, joogi mayno. Marka haddii aan cidna beddesho hadda aanay saa loo helin, annaguna beri markaan dhimanno fanku Somaliland zero buu noqonaya.
Way, laakiin waa haysaan ciddii bedel lahayd baad leedahay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iyagana waxaan leeyahay waa intaasoo in yar ku dartaan bis, khalaas.
Waa hagaag.
Waa dhammaatay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Cali Burco. Hadal waayeel waayeel kolley waxa weeye kor waayeel waa wadan dhabaa la odhan jiray. Waan ku wadayey kelmaddii odaynimo uu odhan doono. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa kaloo si weyn ugu mahad celin doonaa guddoomiyaha kooxda, Xasan Dhuxul Laab Saalax, Xasan Maxamed Afnugaal, Xasan Banorama, Axmed Maxamed Ugaas Mujabir, rag Abukor uu ka mid yahay Adiino, rag fara badan oo aan iyagu malaha maalin iyo habeen Aan gacanta ka dhigin sidii barnaamijkani uu farsamo iyo tayo iyo wanaagsanaba ee u yeelan lahaa. Maxamuud, aad baad mahadsantay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Bishaaro.
Xawle haddaad tirahdo waxaa la moodaya in gabadh weyn loo yeedhayay.
Waay.
Hablahan yaryaree wada, maasha Allah.
Qudhooda xawle.
Cod iyo qurux ba Ilaahay isugu daray baa meesha jooga. Marka koonahaasaan kasoo bilaabaynaa.
Waay.
Mar kale horta se waxaan idin xasuusinayaa inaynu ku jirno farxaddii sanadka cusub. Sanad wanaagsan baan idin leeyahay lahaantiinba meel kastaad nagala socotaan. Hee, iska waran?
Waa tuma?
Ifraax.
Waa Ifraax.
Ifraax weyn, Ifraax Axmed.
Haye.
Ifraax Hargeysa, fiicanta dee magacaaga uun ilamaa iyo intaan maqlay. Horta Xidigaha Geeska haba odhanina, si annagu Ingiriiska cid kaleba ma dhegaysano. Marka inaad tirahdaan xidigaha sanadkayba ahayd, ila adduunkii oo dhan baaba laydinka wada daawanayaa.
Sanadkii baa dhammaanaya.
Maya, dee sanad kasta macnaha waa waqtigaa taagan.
Geeska Afrika dhammaan maayo. Waa tahay.
Xidigihii hadda marka geeskoo keliya kuma eka.
Way.
Ifraax Hargeysa, maxaad inoo haysaa caawa?
Wallaahi Bishaare, waxaan hayaa hees aniga qaali igu ah oo weliba aniga shakhsiyadeyda ka hadlaysa.
Waata.
Waxaana rabaa inaan hadiyad uga dhigo dumarka intay la midkaa aniga.
Allele, waa markii iigu horreysay inan fanaanadii ay qiraatay tirahda. Weliba markaan weydiinaan idhaahno heestani dhinacna ma kaa qusaysaa, may bay la soo boodi jireen.
May, anigu
Waaba markii iigu horreysay inan fanaanadoo qiranaysa runtii.
May, ujeedadayda weeyaan tani, waana dhab. Waxaana rabaa inta ila midkaa in maxay hayday ay dareemaan oo aan hadiyad uga dhigo.
Marka ayaa kuu sameeyey?
Ereyada
Mise adaaba talo ereyadana ku darsaday?
May, ereyada waxaa sameeyey Xasan Dhuxul Laab Saalax, Gudoomiyaha kooxda.
Laab Saalax.
Laxanka waxaa saaray Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo garabkayga fadhiya.
Sax ma oo dee marka waxaad noqoteenba kooxda isku filan ma istidhaahdeen markaa, haddiiba muusigii, laxankii, ereyadii waxba baan idinka maqnayn.
Kadib Aad iyo.
Laba calaf wadaagta haddii ay waxyeeliyo weji karale mooye kala waayaan xiisaha waan jacayl male. Laba calaf wadaagta haddii ay waxyeeliyo weji karale mooye kala waayaan xiisaha waan jacayl male. Sidan ku wanaagsani miyuu diiday waayo nasiibkii wacnaan jiray xaggee buu warabka leeyahay? Ayaamaha wakiinaya miyay wada jirkeeniyo nolosheena wadarnimo cakuyey waxyeele. Sidan ku wanaagsani miyuu diiday waayuhu nasiibkii wacnaan jiray xaggee buu warabka leeyahay? Ayaamaha wakiinaya miyay wada jirkeen iyo nolosheena wadarnimo cakuyey waxyeele. Guurkeenan weydaaye wixii safgarad laan xurmali imowqiimeen haddii aan awalaaciman. Guurkeenan weydaaye Weel qudha ku wadaagi jiray abid, inkastoo iswaayaan nasiib wiiqay daayimiinay wadaa jiraan abid. Laba nolosha weel qudha ku wadaagi jiray abid, inkastoo iswaayaan nasiib wiiqay daayimiinay wadaa jiraan abid. Niman i wanaajinay haddana iga weecanay, miyuu xalafku weel weelkay wehey iga dhigayani? Ayaamaha wakiinaya miyay wada jirkeeniyo nolosheena wadarnimo cakuye waxyeele. Niman i wanaajinay haddana iga weecanay, miyuu calafku wehelkay wehey iga dhigayani? Ayaamaha wakiinaya miyay wada jirkeeniyo nolosheena wadarnimo cakuye waxyeele. Guurkeenan guurkeena weydaaye, wixii safgarad laan xurmali imowqiimeen haddii aan awalaa iman. Guurkeenan guurkeena weydaaye, wixii safgarad laan xurmali imowqiimeen haddii aan awalaa iman. Guurkeenan guurkeena weydaaye, wixii safgarad laan xurmali imowqiimeen haddii aan awalaa iman.
Aad baad mahadsan tahay Ifraax. Dabcan alele waxaan odhan karaa heesiya may hayne, de waan wada jiboonay oo dadkao dhan baa kula wada qiraysnaaye. Mar kale absolutely soo maaha. Aad iyo aad baad mahadsantahay hayaabi.
Waa hagaag. Ifraax, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Axmed Weli, ninka la yidhaha Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furunleh, yacnihii malaha waxaan siri ninkaas waxaad u fiirsanaysaa inta heesood oo tumayo, mid mid la jabaqa iyo mid mid la jaana iyo mid mid la saqara, mid walba waxaa ka tumaya halkii loogu talagalay. Aad buu mahadsan yahay.
Farihiisa u dhagan nugul.
Farihiisa ayaa waxay fara aad u caqli badan.
Way u dhagan Way u dhagan
Way u dhagan nugul yihiin. Way sanad wanaagsan ayaan idin leenahay guud ahaanba dadka la soconaya muqbaahiyaha qaranka Somaliland. Mar kale baan u mahad celinaynaa Kayse Bishaaro, Asr Group iyo Som Cable Oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacanta barnaamijka aad ka geysteen.
Som Cable.
Fanaaniinta Xidigaha Geeska keli keli iyo labalababa way inoogu heesi doonaan insha Allah. Nin ka mid a dadka ugu dhalinyaro ah kooxda, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, heesteen ku siin doona oo aad jeceshahay inaad barnaamijka sanadka aad tiraa wayka.
Adigoo horta waxaan odhan lahaa hees laydhaa "Qalbiga Samriyaa Ku Suga".
Qalbiga Samriyaa ku Suga.
Maankiyo Sirrigaa Ku Taba.
Maankiyo sadrigaa ku taba.
Runtii horta waxay ka hadlaysaa laba qof oo kala maqan oo laba wadan kala jooga oo lamaanaha say isugu baahan yihiin oo waqtiguna adigu dee uu kala geeyey. Adigu soo dhaqsan.
Waa si wanaagsan. Adigu waa iga baahin.
Haa.
Way.
Waa erayadii iyo laxankii Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Laab Saalax baa laftarkiisa.
iyo Muusigii Ciltire.
Way. Waxaa laga yaabaa xataa inay ujeedo ku fadhido Laab Saalax, waxa weeye qurbaha lug buu ku leeyahay.
Waa tahay, waa hagaag. Ciro, qalcad yaroo keliya afkii fanka haddii aanu ku nidhaahdo oo bilaa muusiga, balada maxaa ka mid ah ereyada heesta?
Qalbiga samraya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waay, Axmed Maxamed Bakaal, Maxamed Axmed Bakaal Ciro iyo heestaadii balada oogta kaga qaad.
Qalbiga samraya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus. Qalbiga samraya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus. Adoo iga maqan sannado, salkaanu dhigaxdiga samiyo milguhu gayaan, xubbiga siiya tixgelin. Adoo iga maqan sannado, salkaanu dhigaxdiga samiyo milguhu gayaan, xubbiga siiya tixgelin. Intaad sabadheer, intaad adigu ku sugnayd gacalo, xiisihii ku siyaad bogo, sabaale intaa ka badan naftaaniga siisanay. Intaad sabadheer, intaad adigu ku sugnayd gacalo, xiisihii ku siyaad bogo, sabaale intaa ka badan nafta naftaha iga siisanay. Labada kalgacaylka siman axdigu sahal kuma aho, rajada nafta lagu sabay sareeda ku tiigsadaan. Labada kalgacaylka siman axdigu sahal kuma aho, rajada nafta lagu sabay sareeda ku tiigsadaan.
Anaa muxubaday sidatiyo adaayla qabaasawiga bishiyo saaciyo hayaantuna sannada ku tahay sidayda. Anaa muxubaday sidatiyo adaayla qabaasawiga bishiyo saaciyo ayaantuna sannada ku tahay sidayda. Intaad sabadheer intaad adigu ku sugnayd gacalo, xiisihii ku siyaad bogo, sabaala intaa ka badan naftaaniga siisanay. Intaad sabadheer intaad adigu ku sugnayd gacalo, xiisihii ku siyaad bogo, sabaale intaa ka badan naftaan iga siisanay. Intaad sabadheer intaad adigu ku sugnayd gacalo, xiisihii ku siyaad bogo, sabaale intaa ka badan nafta naftaha iga siisanay.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhahdo Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Waxaa iga sii dhadhamaya midhaha ku jira heesta. Waxaan qalbiga ka idhi, alla maxaa abwaanka laga maqnaa. Waa run, way dhacdaa. Waan waraysi tegi doonaa, laakiin waa wax jiraan baan jeclahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaanku. Meelaha dib u curashada fanku ay aadka u gelgeshay, weliba waqtidan hadda aynu ku jirro aadka looga dareemay Geeska Afrika, waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Malaha haddii Cabdinuur Alaale iyo Maxamed Dugsiye oo garta qaada ay caawa Cira soo fadhiisin lahaayeen, waxa la waxaanu haynaba waan ku siinay, waxaan qofka labaan ku siiyey, saddex baan ku siiyey, afar baan ku siiyey baa la laakiin Ciro dareenka uu ku muujiyey heesta, sida uu soo gudbiyey, codka uu ku qaaday, muusikada iyo waxaba, waxay odhan lahayn raro wixii aanu haynaba waa ku siinay. Wuu mahadsan yahay. Sharo, yaad u yeedhaysaa?
Markale horta sanadka wanaagsan baan idin xasuusta.
Sanad wacan oo wanaagsan baad leedahay dadka.
Sanad wanaagsan baan idin leeyahay mar kale. Salayaa dhinacayga fadhiya Khadra.
Khadra Silimo.
Absolutely, Khadra Sinimo, gabadhii aadka u codka macaanayd. Dabcan dee waxaa kugu xiga Mursal, inkastoo talantaaliga idinkaga baranay, bal hadda singalka ama kelida ayaan ku horeynaynaa. Maxaad adiguna caawa noo soo diyaarisay?
Hees cusub oo uu ereyada leeyahay abwaan laydhaa Maxamed Catoosh, laxanka iyo muusigana waxaa iskale oo muusiga dhisay Cabdi Cabdiyare, laakiin inkastoo caawa macallinkii weynaa uu farihiisa ku tumay, heestaas ayaan soo gudbinayaa caawa insha Allah.
Ma istirahdeen ba caawa wax wada cusub baa wadaano?
Haa.
Absolutely, sanadku waa cusub iyo heesuhu waa cusub yihiin.
Gobolkoo dhaciyo gudcur baan dartaa dhaf wareegay. Gobolkoo dhaciyo gudcur baan dartaa dhaf wareegay. Gaxda ku Guriyo inaan aroos wada galaan kugu aanisane garabkayahaw. Gesigaan xusho guriyo inaan aroos wada galaan kugu aanisane garabkayahaw. Amba gucashadiyo gantalaha cishqiga wala guuxay. Amba gucashadiyo gantalaha cishqiga wala guuxay. Gabanyahow naftaa ku gudoonsatee gayankaba miyaan garashiyo caqliba cid ku garab dhiga, cid ku garab dhiga. Gabanyahow naftaa ku gudoonsatee gayankaba miyaan way garashiyo caqliba cid ku garab dhiga, cid ku garab dhiga. Gesigaan xusho guriyo inaan aroos wada galaan kugu aanisane garabkayahaw. Gesigaan xusho guriyo inaan aroos wada galaan kugu aanisane garabkayahaw. Gesigaan xusho guriyo inaan aroos wada galaan kugu aanisane garabkay ahaw.
Khadra, aad baad umahadsantay. Dee kooxdoo dhamina muusiga way kuu tumaysaa laylahay. Axmed Welina dee farahaaga waxaa la odhan jiray afkaaga caana lagu qabay, laakiin maxay dhahnaa farahaaga adigana afkaaga caana lagu qabay baan ku leeyahay. Aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad iyo aad baan Khadra Silimo, Khadra Cabdisilimo, aad baan ugu mahadnaqay. Qoysaska inta badan ka dhisma xagga fanka way jiraan, weliba markay taaba qaadanna waxay noqdaan qoys yacnihii ilaa inta ay dhalaan xagga fanka ay ka isiranto.
Dee weliba kaaga darane.
Markaa daraaddeed baan aniguna fogaan maayo.
Haye haye haye.
Mursal Muuse Cumar, nin dhallinyaro ah. Weliba Mursal markuu heesayo, yacnihii dhaqanka Soomaalida markaad eegto dunuunuc bay sameeyeen nirguhu marka ramadka geelo mataqaanaa uu ka maqan yihiin, yacnihii cod aan la arag oo la maqal baysan, amaba fardaha marka lagu dagaalgelayo waxay sameeyeen codad gaaro rakaado leh oo aad ula yaaban. Bal hadda waxaan doonayay ninka la dhahdo Mursalow, aad baa codkaaga loo wada garanaya. Bal hadda qalcad un iga soo yar qabo oo haddii aan kureeyo codkaagii sidii shinnida dhagaxa ka geliyey aynu yar wada maqalno.
Abiibow, aawo waxaan qaadi lahaa hees la idhaa Dhexdhexaadin Jacayl.
Waayahay, waa guurti.
Marka adu heestu waxay ka sheekeynaysaa, koley bulshadeenu jacayl bay inta badan ka hadasha.
Haye.
Waxay ka sheekeynaysaa marka wiil adigu gabadh buu ayuu jecel yahay.
Way.
Dabadeedna waxaanu ka filanaynin isagu gabadhii baa kaga yimid.
What?
Ha kaga timaadee, markaa wuxuu leeyahay.
Wixii dhacay iyo wixii aad samaysayba aan anigu caloolxumo kuu qaadi maayo, waxba kugu samayn maayo, weliba sidaa dhiggaa ugu sharaf badnow ayaan ku leeyahay. Ereyada markaa waxaa le nin la idhaha Maxamed Muumin Ababe oo aan aad u salaamayo, Jabuuti ku sugan yahay.
Fanaan daayar oo reer Jabuuti ah.
Haa.
Waa tahay.
Laxanka waxaa saaray wiil la idhahdo Siciid oo isagana aan aad u salaamayo. Miisigana waxaa tumay Ilyaas Idris oo isaguna jooga Jabuuti. Dhammaantood caawa sanadka cusub aad baan u salaamayaa.
Bilaa muusig markaa dhexdhexaadin jacaylka maxay noqonaysaa?
Wuxuu leeyahay: maxaan dadka kaa dhowaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray, inaan qayrkaa ku dhaafsho maxaan isu dhiirigeliyey, adoo dhayalsada dantayda maxaan taada ku dhammeeyey.
Waa tahay. Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad iyo aad codkaagii wanaagsanaa. Haddii aan odhaha ka soo gudbiyo dadka barnaamijka daawanaya dacalada dunida kula nool, haddii ay naxaman lahaayeen kolley waxay leeyihiin baa laga yaabaa Mursal Muuse iyo Khadra Silimo inay ehel jecel yihiin. Waxaad ku garanaysaa midabka fiyoleega ay ka sameeyeen soomay noqotay. Waa hagaag. Way Mursal, Axmed Weli baan leeyahay, inoo dalba muusigii macaana aynu markaa hal mar wada jubano sidii caadadaynu ahayd.
Maxaan dadka kaa dhowaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray. Maxaan dadka kaa dhowaystay, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan qalbigaaga dhowray. Inaan qayrkaa ku dhaafo maxaan isu dhiirigeliyey, anoo dhayalsada dantayda maxaan taada ku dhameeyey. Inaan qayrkaa ku dhaafo maxaan isu dhiirigeliyey, anoo dhayalsada dantayda maxaan taada ku dhameeyey. Haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleen, haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleen, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka dhegxumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badno. Haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleen, haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleen, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka dhegxumo ku Quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badno. Maxaan ka dhursugay jacaylka? Maxaan kugu dheel halaabay? Maxaan dhabta kugu heesay? Maxaan ka dhursugay jacaylka? Maxaan kugu dheel halaabay? Maxaan dhabta kugu heesay? Maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxan uga timaada, anoo kugu dhaadanaya, dhaliilo maxaad i saartay? Maxaan caashaqa dhankayga ka jiray dhaxan uga timaada, anoo kugu dhaadanaya, dhaliilo maxaad i saartay? Haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka, xumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badno. Haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedan dhammaan, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka, xumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badno. Haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, haddana dheg haddii la gooyo daloolkeedan dhammaan, anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiyo jacaylka, xumo ku quuri maaye, dhigaa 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 ugu sharaf badno.
Allah yabarak, Allah yabarak. Mursal Muuse Cumar, fanaan cod wanaagsan. Waxaan abwaanada markaad qiimeynta xagga heesaha samayso, Xasan Daahir Weersame waxaana ka hayay naso waan ku daayey. Ninkan wuxuu yidhi dhib kale kuu quri maaye, dhigaa ugu sharaf badno. Yacni abwaankaasi halka ereyada uu ku keenay heesta, waxaan isiri wuxuu ku sigtay inuu dhaha Ilaah baa kugu xawlay, yani haddii la isku soo joogsan waayo dhigaa ugu sharaf badno. Mursal, aad baad umahadsantahay, dareen qurux badanna waad ku qaaday. Codka iyo cimriga baa Allah ku barakeeyo.
Xaggii aan u kaco hablaha, aan isku wareejiyo laba hablood, Bishaaro.
Allayla soo maaha, laakiin inaad inan igu wareejisaa ka qurux badnayd.
Waa hagaag.
Su-aalaan wiilashow hayaan weydiin.
Waa tahay, wuu kuu dambayn doonaa insha Allah.
Asma Loof.
Haahey.
Asma, adigana sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Aadna waxaan ugu faraxsanay dabcan inaan magaaladii Hargeysa aan maanta wada joogno. Maxaad jeclaan lahayd caawa inaad sidoo kale aadna nagala qayb qaadato?
Waxaan jeclaan lahaa inaan u qaado heesta Basha la yidhaahdo oo amaaniya Cabdihani aan wada qaadayno.
Markaa waa talantaale.
Waa talantaale.
Markii hore haddaan ogaan lahaa su-aashiina kasaa kula kufi lahaayeen. Hadda laakiin
Kama kula kuf.
Waa hagaag. Asma iyo Cabdihani hees lamaana bay noo soo qabteen. Kolley fadhiga waynu ku wada xadarayna waxoogaa, labadoodana waynu wada sugi doonaa insha Allah. Weliba sidii aan qoysaskii xagga fanka horumarkiisa qaybta ka ahaa aan markii hore og sheegay, Asma yarna waxay iyana gacan midig u tahay Axmed Weli Ibraahim Furunle. Labadoodaba waxaynu leenahay iyaguna reerkii lagu nasto noo ahaada ee fankana intaa weliba ka sii kordhiya. Cabdihani.